Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiin Faa'iiso idin dhehe soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta waxaanu sameynayaa macmacaan Turki. Waxa waaye macmacaan Ramadaaniya oo Ramadaanka ku fiican, maasha Allah. Macmacaan aad u fudud. Waxyaabaha aan ka sameynayna waxyaaba iska basiid ee guryaheena noo wada yaalaan. Macmacaanada qaar waxa waaye inaad supermarketka u tagtid waaye oo waxyaabaha qaar oo yacni u baahan yahay usoo gadid, laakiin macmacaankan waxa waaye macmacaan basiid eh oo waxyaabaha aan ka sameynayna waxyaaba oo guryaheena markasta noo yaalaan aan ka sameynayna insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee soo dhawaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay oo loo baahan yahay waxyaabaha macmacaanka iyo qabowga loo baahan yahay, insha Allah waxaan rabaa inaan yacni aan soo geliyo haddii Ilaahay idmo bisha Ramadaan. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, Ramadaan Ilaahay sami islaam ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Soo dhawaadana, videoga like dhaha, share u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aadan ugu mahadsantihiin. Haddii anugu cusub tahay marka ugu horeysa aan soo booqatan, waa kusoo dhaweynayaa, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaya. Channelka subscribe dheh, subscribe sameey, gambaleelkana furo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toos uga aragtid insha Allah, si toos ay kugu soo dhacaan. Aad iyo aadaan ugu wada mahadsantihiin dhammaantiin. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Marka hore digsiga waxaan kusoo shubanayaa 4 bakeeri oo caano ah. 4 bakeeri oo caana marka hore aan u baahannahay. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa bakeeri oo rubac dhiman oo sokor ah. Yacni bakeeriga bakeeri buuxa ma aha, waxa waaye bakeeri oo rubac dhiman. Haddii yacni macaanka badan aad jecleen, waxaa isticmaali kartaa nus bakeeri. Marka ana hadda waxaan kusoo darsaday bakeeri oo rubac dhiman. Haddana waxaan kusoo dirayaa 2 qaad waaweyn oo bur ah. Marka burka markii lagu daro hore in laga qaso waayo si kuskus oo nooga sameynin, si fiican u qasayaa. Laazim in si fiican loo qaso waayo si oo kuskus u sameynin. Waxaa kaloo kusoo dirayaa 2 qaado oo waraange ah. Macmacaankan asxaabta magaciisa waxaa la dhahaa xala bashameel. Waxa waaye waxaa loo sameynaya sidii bashameelka camal, yacni baasta alfoornada marka anaka aan sameysanayno bashameela gooni loo sameeya oo korka looga shubaa. Waxa waaye sidii bashameelka camal loo sameynaya, laakiinse maasha Allah tabaaraka Allah dhadhankiisa aad iyo aad u macaan yahay. Markii hadda bashameelka aan sameysano kadib hadhowtan waxaan sameysanayna karameel oo korka aan ugu shubayno. Waxaa kaloo kusoo dirayaa hal xabo ukun ah. Ukuntana kulligeed ma wada isticmaalayno, waxaan ka isticmaalaynaa qaybteeda jaalaha leh. Waxa waaye xala, waxa waaye aad u macaan badan. Xala waxaa dhahan carabtaa dhahaan, carabta iyo turkidana isku cunto waaye maasha Allah, cuntooyinkooda aad ay isugu egyihiin. Laakiin macmacaankan carabta waxay dhahaan xala turkiyay dhahaan, yacni waxa waaye macmacaan oo turki waaye. Intaasaa marka si fiican aan isugu qasaaya. Marka hore si fiican aan isugu qasayaa si oo kuskuus u yeelanin, si fiican in loo qaso waaye marka hore. Iyo waxaa kaloo kusoo darayaa vanilla, qiyaastii hal qaado oo vanilla ah ama carfiso. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darayaa batar, qiyaastii adi 2 qaado meelaha sitood. Laino batarka waxa waaye ma dhalaalin, ma dhalaashano, waa soo gooyle bas, laakiin 2 qaad 3 qaado meelahaas waaye qiyaastii. Si fiican haddana isugu qasaaya, dab gaabanaan ku karinaya. Waxaa la rabaa inay si fiican isku dhex galaan. Waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo cusbo ah, yacni wax yar ma laga badinaya cusbada, far iyo suul cusbo ah ku darsanaynaa. Cusbada marka asxaabta waxa waaye macmacaankana waa lagu daraa, laino waxay siinaysaa dacam fiican ay siinaysaa cusbada. Bas way haddana asxaabta bashameelkeena saanoo diyaar noogu yahay maasha Allah. Wuxuu kusoo baxay kareemi aad u qurux badan. Marka saa camal oo noqdo khalaas waay. Marka dabka waa laga daminayaa. Hadda waxa waaye dabkaan ka daminayaa, kadibna bakeeriyaasha yarkaan ku shubanaynaa. Haddana waxaanu diyaarinayaa asxaabta karameelka korka aan ugu shubo lahaynay. Karameelka waxa waaye waxaan ka sameysanaynaa hal bakeeri oo sokor ah. Sokorta marka hal meel ma lagu shubaayo, waxaa la rabaa sokorta in saas sida hadda aan sameynayo kale in saas loogu wareejiyo si khafiif ah, si ay tartiib ay ugu dhalaasho. Sokorta hal meel haddii lagu shubo, hal meel lagu kuuso, kuuskuus ay yeelanaysaa. Karameelkana waxbaa dhib kugu noqonaya inuu kuu sameysmo.
Waxaa la sameynayaa marka hore sokorta digsiga markaa ku shubaysa si khafiif ah aa ku wareejinaysaa. Qaadana ma loo isticmaalayo marka hore, waxa waaye qaada ma gelinaysid. Markii hoos oo kasoo dhalaalo oo aragtid inuu soo dhalaalay, markaasaa qaadada gelinaysaa. Dab gaabana in lagu kariyo waaye, dabka aada ugu soo gaabiyey. Marka markay aragtid in sokorta ay hoos ay kasoo dhalaashay, kabacdi asaan oo kale aa qaadada u gelinaysaa, ugu walaaqaysaa. Waatasaa, maasha Allah, saasay usoo dhalaashay. Marka saan ay kuugu dhalaasho, kabacdi waxaa ku shubanaysaa nus bakeeri oo biyo ah. Marka waa ku walaaqaysaa. Waxa waaye sokorta markay aragtid inay kakato, caadi waaye, saasay noqotaa. Biyaha markaa ku shubto waa u sugaysaa, waa walaaqaysaa. Marka iyada si tartiib u dhalaalayso, loonkeedana wuxuu noqonayaa loon aad u qurux badan oo dahabi uu noqonaya. Marka loonkaas waa loonka aan rabno oo karameelka ah. Waxyaraa marka u sugaynaa ilaa ay ka dhalaalayso, ay si fiican uga dhalaalayso. Markii ay dhalaashane khalaas waay markaas, insha Allah. Waatana asxaabta, markii ay si fiican inoogu soo dhalaashana saanay u eg tahay, maasha Allah. Waxa waaye karameel oo wuxuu noogu soo baxay, maasha Allah, oo dahabi ah. Haddana waxaa korka uga soo shubayaa waraangada. Waraangada marka waa soo qasay, waxa waaye 2 qaado waraanga ah iyo 2 bakeeri biyo. Waraangada iyo karameelkan waxa waaye si fiican in la isugu qaso waaye, si waraangada waa naqaanaa kuskus ay sameysaa, ma rabna inay kuskus naga sameyso. Si fiican aan isugu qasayaa, dab gaaban aan ku karinayaa. Maasha Allah, haddana waa kana asxaabta, waraangada iyo karameelka markii ay si fiican isku dhex galeen, quruxdaasay noqdeen, maasha Allah. Loon waxaa kasoo baxay qurux badan oo dahabi ah. Dab gaaban aan ku karinayaa, dab aad u gaaban aan isticmaalaya aan ku karinayaa. Marka waxaa u sugayaa ilaa ay kareemi ay ka noqonayso, sida kareemka camal ay noqonayso, ay si fiican iska dhex galayaan. Yacni waxaan ku karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo meelahaas. Marka si fiican isku dhex galaan oo waraangada ay si fiican u karto, markaas kabacdi ka dabinaya dabka, insha Allah. Bes waay, haddana asxaabta waa ka dabinaya dabka. Markaan saan camal markii oo noqdo, waxa waaye diyaar waaye, dabkaa ka dabinaya, khalaas waaye markaas. Haddana waxaa korka uga shubayaa bashameelka oo qaboobay oo yacni wax yar adkaaday, maasha Allah. Xala waxa waaye asxaabta oo qabowga lagu cunaayo. Hadda waxaa sameynaya marka talaajadan gelinaya, wuxuu noogu jiraya talaajada ilaa iyo hal saac meelahaas. Hal saac kadibna insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waa kana haddana asxaabta talaajada markii aan kasoo bixiyay, maasha Allah, saasuu noogu soo baxay, sidaas quruxda badan. Korkaa marka waxaa uga soo shubay buskud oon soo jajabiyey. Yacni wixii aad rabtaa ku shubi kartaa. Haddii aad rabtid mukasaraada ku shubanaysaa, yacni loosyaasha kale ceenka ah oo kale ku shubanay. Ani hadda waxaa kusoo shubay buskud oon soo jajabiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasa asxaabta macmacaankeena saasuu kusoo baxay quruxda badan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaa ka wada hesheen. Baroobeya idinkana soo tijaabiya, aad iyo aad uga heli doontiin. Aadaan u mahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan iyo la socodkiina. Sidoo kale waxaa aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa commentayaasha quruxda badan, ducadii ammaanta leh oo daa'iman ay soo qortiin. Aad iyo aad uga mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alif kheyr. Insha Allah waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.